Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibad daafaha dunida naga soo gaadhay oo hadaha ayaa aanu idinka soo tebinno telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idiin akhriyaya anigoo ah Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur. Qodobada warkana waxaa ugu dooroon: madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka hadlay arrintii saami qaybsiga ee muddooyinkii ugu dambeysay taagnayd. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa wuxuu xadhigga ka jaray mashaariic ay hirgelisay dowladda hoose ee Gabiley. Xildhibaan Maxamed Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ayaa ka hadlay arrinta xidhiirka Somaliland iyo Masar. Caalamka ayaa ka soo saartay bayaan wadajir ah doorashooyinka waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Maleysiya ayaa lagu helay arrimo musuq maasuq la xidhiidha. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobadii warka. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.